Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhowaataan YouTube channelkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in channelkeena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan maanta Arbaca ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Saaxiibayaal, aan ku bilaabay. Kooxda Arsenal ayaa diyaar u ah inay iska iibiso sideed xidig oo ka mid ah kooxda koowaad si ay ugu dhaqaaqdo saxiixa xidigaha James Maddison oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham ee la yiraahdo Declan Rice, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Gunners ayaa sidoo kale baxsanaysa saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ciyaaraanka la yiraahdo Ilkay Gundogan si ay ugu xoojiso qadka dhexe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo ESPN. Laakiin Gundogan ayaa doorbidaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii uu ka tago Man City xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sporti. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysa saxiixa xidiga difaaca uga ciyaara kooxda Liverpool, ciyaaraanka la yiraahdo Robertson, kaas oo ay u aragto bedelka xidiga la yiraahdo Mendy, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaaraanka la yiraahdo Roberto Firmino, ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin kooxda reer Catalan ayaa muhiimadda siinaysa saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara, ciyaaraanka la yiraahdo Pierre Emerick Aubameyang, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sporti. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaraanka la yiraahdo Julian Alvarez, suuqa xagaaga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Kooxda Brighton ayaa beenisay in xidiga Alex Mac Allister uu ku dhow yahay kooxda Liverpool ama kooxo kale, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa inay la soo seexato laba wariyaan suuqa xagaaga, laakiin kalsooni kuma qabto saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ciyaaraanka la yiraahdo Harry Kane, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Xidiga kooxda Wolves, ciyaaraanka la yiraahdo Ruben Neves, ayaa iska diiday kooxda Arsenal si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona suuqa xagaaga. Warsidaha la yiraahdo Sky Sport ayaa warbixintan wax ka qoray. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Kounde, kaas oo ay doonayso inay bedel kaga dhigto ciyaaraanka la yiraahdo Thiago Silva, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Xidiga la yiraahdo Cristiano Ronaldo ayaa doonaya inuu ka tago kooxda Al Nassr si uu ugu soo laabto kooxaha reer Yurub, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa kooxaha Chelsea iyo Man United u sheegtay in xidiga la yiraahdo Dusan uu iib ka ahayn suuqa xagaaga. La Gazzetta dello Sport ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxda Arsenal ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, ciyaaraanka la yiraahdo Kimmich. Sidaa la yiraahdo Football ayaa warbixintan wax ka qortay. Ibaa ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aana la soo gaartay, waxaan ka codsanayaa in channelkeena Madasha Cayaaraha subscribe aan noo tiraahdo, muuqaalkan aan noo like garayso, saaxiibada aan u share garayso. Mahadsanid.